Laga soo nominate gareeyey afar wasaaradood oo hay-addu ay shaqo dhow la leedahay, oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Ganacsiga, iyo agaasimaha guud oo isna xubin ka ah ama xogeeye u ah guddidaas. Waxaa kaloo jira ama qaabku xafiisku u dhisan yahay, waxay leedahay agaasimo waaxeed, waxaan leeyahay agaasimo guud, agaasimo waaxeedyo iyo isuduwayaal gobollada u jooga. Dabcan meesha ugu weynee shaqaalaha ugu badani joogaan waxa weeye meelaha aynu xuduudda la leenahay, sida Berbera, sida muxuu ahaa xuduudaha kale aynu la leenahay, Wajaale iyo gobolka Togdheerba. Anigu waxaan magacawnaa imika waxay ahayd sanad iyo 10 bilood, 2 sannadood wax ka yar. Hay-addu qaabkaasay u dhisnayd. Xaaladdeeda guud hay-adduna way fiican tahay. Shaqaale imika hay-adda waxaa u jooga 91 shaqaale oo gobollada aan magacaabay, khaasatan gobolkan Maroodi Jeex, Saaxil, Sanaag, Togdheer iyo Awdalba jooga. Hay-addu waxay hadda leedahay shaybaadh qaran, kaas oo ah shaybaadhkii shidaalka oo muxuu ahaa xukuumaddu ay la soo wareegtay muddo imika sanad iyo waxoogaa laga joogo. Ujeeddada hay-addu waxa weeye, ujeeddada guud aniga oo soo koobaya, waayo xeer dhan baa jira, laakiin guud ahaan waxa weeye baadhista, ilaalinta tayada agabka sida cuntooyinka, dawooyinka, cabitaanka ama alaabta la isku qurxiyo cosmeticska loo yaqaano. Ujeeddada labaad waxa weeye samaynta heertayeedka loo adeegsanayo baadhistaas. Waxaa jira shay kasta wuxuu leeyahay waxa la yihahdaa standards oo ama oo heertayeed lagu cabiro, si shayga wixii ka hooseeya ama standardka ka hooseeya hadhow tayadeedii muxuu ahaa loo baadho. Dabcan inagu kolley waxaad mooddaa dadkeennu inay yidhaahdaan uun shaygaasi markuu dhaco bay tayadu xumaataa, laakiin waxaa jira shay wakhtigiisii aanu dhicin oo tayadiisu ay isbedeli karto, khaasatan hadday tahay dhinacii ama xaggii lagu soo warshadeeyey awgeed, qaabkii loo store gareeyey ama loo kaydiyey iyo qaabkii loo soo qaadayba ama loo soo transport gareeyey, intaasuba tayada way bedeli karaan shayga. Waxay kaloo xil saaran tahay hay-addu samaynta shay baadh qaran oo kasta oo lagu baadho tayada. Waxaanu kaloo qayb ka nahay dhiirigelinta dhaqaalaha iyo ganacsiga aynu leenahay waddamada jaarka ah ama dunida kale, waayo dalku markuu ganacsi laga hadlayo laba shay baa la eegaa oo ganacsatadu waxay eegaa faa'iidada iyo tayada, standards ama quality-ga dalka ka jira. Waxyaabihii inta aan joogay noo qabsoomay waxaa ka mid ah oo aanu ku dadaalay in miisaaniyadda hay-adda la kordhiyo, annagoo baahiyaha ugu muhiimsan ama ugu weyn oo uu ka mid yahay shaybaadhkii lagu baadhi lahaa cuntada iyo dawada, maadaama ayna haysan, aanu muxuu ahaa miisaaniyadda ku darsanno, taas oo alxamdulilah noo hirgashay oo nalagu daray lacagtii shaybaadhkii qaranka ee dawada iyo cuntada iyo cosmeticska. Waxaanu kaloo oo aanu ka howlgallay sidii aan hay-adahan caalamiga ahi ay wax noola qaban lahaayeen si culayskaa miisaaniyadda muxuu ahaa uga yaraado. Waxaa noo hirgalay oo aanu ballanqaad rasmiya ka haysanaa ee dowladda Ingiriiska inay qalabka inoo qalabaynayso haddii dowladdu ay dhismihii shaybaadhka ay iyadu dhisto. Dhismahaasna waa la baahiyey, guddida qandaraasku way baahiyeen, waa la muxuu ahaa shirkaddii baa la siiyey, dhismahaasi hadda wuu socdaa. Waxaa kaloo socdaa xarunta dhismaheedii, maadaama meel kira aanu ku jirno, iyaduna wuu socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bilaha soo socda inuu noo dhammaado. Waxaanu kaloo sanadkan aanu daah furnay qorshihii shanta sannadood ama waxaan loo yaqaano 5 year strategic plan oo aanu u soo bandhignay, oo qorshahaas noo aanu doonayno inaanu ku bilowno ama aanu doonayno inaanu hirgelinno sanadkan 2020 haddii Ilaahay ka dhigo. Awoodda waxaanu saarnay kolley intaa aan anigu joogay ama guddida ay joogtay dawada. Waxaanu haynaa xogta dawada dalka soo gasha, meel allaaliya meel kasta ha ka soo gashay. Waxaan u samaynay dawo bilaa documenta inaanay dalka soo gelin. Wareegtaanu soo saarnay, wareegtadiina si fiican bay u socotaa. Dawo wixii bilaa documenta ama waa la celiyaa ama waa la gubaa.
Documentka dawada aanu ku xidhnaa waxa weeye waa document dawo kasta oo caalamka muxuu ahaa u socotaa la weydiiyo, oo waxaa la yihahdaa certificate of origin, waa dawadani halkay ka timid, iyo certificate of analysis, dawadan in lasoo baadhay iyo inaan lasoo baadhin. Dawo documentka aan sidanin dalka ma soo gasho. Waxaa jiri jirtay dawooyin badan oo Muqdisho ka iman jiray iyagoo oo guraan gura ama iyagoo aan wax documents haysan. 90% dawooyinkaasi way istaageen, weliba madaarka ka soo geli jireen. Waxaanu kaloo awoodda saarnay ilaalinta tayada muxuu ahaa alaabta dalka lagu sameeyo ama laga soo saaro. Waxaanu sameynaa waxa la yidhaahdo inspection ama baadhis aanu ku samayno warshadaha ama industryga, iyagoo si joogto ah oo qorshaysan, iyadoo oo si random ah oo aanay warshaduhu ka warhaynin imaatinka yaga. Warshadaha markaanu tegayno amaanu baadhayno, waxaanu leenahay standard ama heer lagu baaro oo checklist leh. Waxyaabahaanu eegno waxaa ka mid ah shaqaalaha, nadaafadda meesha, muxuu ahaa tayada raw materialska ama alaabta isticmaalayaan. Waxaad ka warhaysaan inaanu dalka ka joojinnay shirkado ama warshado aanu soo baadhnay oo wixii ay soo saarayeen ay noqdeen wax aan muxuu ahaa tayadoodu aada u hooseyso ama wax waxyeelaya caafimaadka ummadda. Kolley waad ogeydeen, mediarka waad kala socoteen. Taasi waxay noqotay run ahaantii in shirkadihii kale ama warshadihii kale ay ku dhiiradaan inay noo yimaadaan, xogtana la wadaagaan, alaabtoodu intaanay iman macluumaadkao dhan aanu ka qabanno si aanu u baadhno tayada ama tayadooda. Intaa shaybaarku inoo socdo ama uu inoo muxuu ahaa dhismihiisu inoo socdo, waxaanu xidhiir la leenahay dhowr dal oo aanu alaabta ku soo baadhno oo aanu si aanu tayadooda usoo hubinno. Baadhistaas iyaduna waa mid joogto ah, waa mid muxuu ahaa aanu suuqana ka qaadno ama waxa la waxaanu sameyno waxa la market surveillance. Qaarna muxuu ahaa sida aan sheegayba warshadaha ama meelaha laga soo saarayo ayaanu muxuu ahaa ku qaadnaa. Waxaa jira iyaguna oo markii ugu horreysay Somaliland soo galay container dhan oo dawooyin dhacay ah oo iyagana aanu madaarka ku qabannay, oo nin ajnabi lahaa, oo isagana aanu ka qaadnay tallaabo ku habboon oo sharciguna noo ogol yahay. Marka shaqada iyadu waa joogto, khaasatan waxaanu awoodda saarnaa dekedda oo waxa ugu badan ay dalka inooga soo galaan. Madaarkaanu isna awoodda saarnaa, tiiman baa noo jooga, xafiisyaanu ku leenahay. Ujeeddada iyada sanadka soo socdana waxay noqonaysaa inaanu xoojinno goobahaas, oo dekedda oo kale waxaan u baahan nahay shaqaalaha laban laab inta imika noo joogta, si aanu shiftska ay galaan kastamku aanu anaguna ula galno. Waxaanu la gallay heshiis ama ogolaansho wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, inaan dawo iyo cunto dalka soo galaysa la cashuurin iyaga oo aan haysan ogolaanshihii ama waxa la yidhahdo muxuu ahaa quality certificate, ogolaanshihii hay'adda tayada. Waxaanu imika wada shaqayn ama heshiis aanu la wadnaa wasaaradda arrimaha gudaha, waayo dowladda hoose ayaa iyaguna qayb fayadhowrka la yidhaahdo ku leh oo tayadii dabcan dhinac ka soo gelaysa. Iyagana heshiiskaas waxaanu rabnaa inaanu degmo kasta la gallo, dowlad hoose kasta la gallo, si waxqabadkii hay'addu, maadaama aanu annagu u xil saaranahay tayada guud ee dalka, uu noqdo wax qorshaysan ee aanu noqon wax lala daba cararayo uun shay dhacay. Waayo saan horeba idinku sheegay, shaygu khasab maaha tayadiisu inay xumaato, dhicistoo qura ama date-ka qura ma aha. Waxaanu kaloo hadda wadnaa 2020 inaanu 40 heer tayeed aanu samayno, si shay kasta oo dalka soo gelaya loo helo cabirkii ay ganacsatadu ku cabiri lahaayeen intaanu dalka soo gelin. Dal walba marka alaab la keenayo, khaasatan alaabtan muxuu ahaa human consumption ama alaabtan bini aadamku isticmaalaya, dawada, cuntada iyo cosmeticska, waxaa la yidhahdaa dalkaa maxaa u yaalla heertayeed ama standard ee ay leedahay. Marka heertayeedkaas waxaanu rajaynaynaa insha Allah sanadka soo socda inaanu daah furno oo wax badan dabeedna uu ka bedelo, ganacsatadeennuna ay noqdaan qaar u bisil oo u diyaar u ah inay keenaan alaab tayadoodu ay aada u sarreyso.
Run ahaantii annagu ganacsatada xagna waanu ka dhisnaa oo muxuu ahaa alaabtan loo sii deynayo iyo alaabtan laga dhoofinayo dalkaba waanu kala shaqaynaa, xagna waanu ilaalinaa. Laakiin insha Allah mustaqbalka dhow shaybaarkaa qaranku markuu inoo hirgalo, waxaanu rajaynaynaa insha Allah in shaqadayadii ay intaa ka sii xoogsato. Wixii faahfaahin dheeraada kale iyo wixii su-aalahana diyaar baanu ahay. Waa warbixintii guud ee hay-adda. Miisaaniyaddii aan ugu imid 2017ku waxay ahayd 3 bilyan 900 iyo 14. 2018kii hoos bay u yara dhacday, laakiin 2019kii sida aan idinku sheegayba dowladdu waxay iska xil saartay sidii shaybaarkaa loo hirgeli lahaa. Lacag markaa 12 bilyan 500 abaa muxuu ahaa iyo 96 muxuu ayaa noogu jiray. Lacagtaana saan idiin sheegayba, mar haddii qalabkii aanu ka helnay in nalaga caawinayo dhismayaashaas ayaanu lacagtii u adeegsanay si muxuu ahaa heshiiskayaga ayaa ahaa hay-addaas shirkaddaas naga caawinaysay in annagu aanu dhisanno ka dowlad ahaan, iyaguna ay qalabkii nagu caawiyaan. Waxaa kaloo aanu ugu tagnay casumaad rasmi aanu ka helnay dowladda Etoobiya oo haddana heshiis wada shaqayna aanu la soo saxeexanay hay-adahooda u qaabilsan tayada. Waa afar hay-adoodoo kala duwan oo wasaaradda ganacsiga hoos yimaada. Afartiiba heshiis buuxaanu lasoo muxuu ahaa la soo gallay iyo wada shaqayn iyo isfaham si aanu u wada shaqayno. Waxaanay diyaar u yihiin wixii hay-adda tayadu ay soo ansixiso ama ay soo baadho in dalka Etoobiya laga aqoonsado, wixii iyaguna aynu u baahan nahay in laynaga hubiyo ee Etoobiya inaga soo gelayana iyagu inaga soo baadhaan oo inaga soo ansixiyaan. Wixii faahfaahin dheeraadee kale ama wixii su-aalaana diyaar baan.